Meesha dowlad baa ka jirta. Dadka qof qol ka qaylinayo, qof TikTok ka qaylinayo waxaa kaga bedeli karo. Dadkana caynal yaqiin bay u arkeen dhibaatada iyo wixii lasoo maray. Ka yar iyo ka weyn, qofkii meesha joogay deegaanka reer Waqooyi Bari ee dispute la geliyay dhowr iyo soddonka sane ee maamuladaas ay u heshiiyeen waa ogyahay. Marka Soomaalida waxaa ku mahmaadaa, nin baa wuxuu yidhi awr barigii gumaystihii waxaa la yidhi awrkii awr isagoo wataa la raafa. Marka gumaystihiiba wuxuu raray awrkii iyo ninkiiba waa isku qafaaleen. Kabacdii awrkiiba waxaa la saaray rar uusan qaadi karin oo aada u culus. Xooluhuna marka culayska la saaro, dee sida dadka biniaadanka ma hadli karaano, dee ma caban karaan, laakiinse ilmaa ka timaada, way ooyaan. Kabacdi ninkiiba waxaa lagu yidhi, war awrkaaga kaxee oo hoggaanka qabo. Awrkana Guduud baa la dhihi jiray. Markaas wuxuu arkay awrkii oo culayskii la ooyeeyo, ilmadu ka da'ayso. Markaas wuxuu yidhi, Guduudow, in la jabay oo gaalo gacanta loo gelay moogta. Marka dadkii dee wixii lasoo maray og, ninka maanta qaylinaya waa nin wixii hore u doonaya. Ninkan wixii hore doonayna waa nin maamulkiisa iyo qadiyadiisa taageersan oo dhinac taagan. Maanta maamulkeenuna waa iska curdun, xilli adag abaara lagu jira. Dowladnimadu ma aha qof ama shaqsi la doortay, waa shacabka in la isdhinac taago oo dowladdu dee waa bilow, 5 sanaa la doortay. Qofka macal mucaaradka waxaa la mucaaradaa qof markuu ama 3 sano ama muddadu u dhowdhowdahay, laakiinse maalinta la doorto haddaa is tiraad mucaarad, adigaaba ku daalaya. Dadkana waa isnacasaan, bulshaduna waa iska hor imanaysa. Laakiinse mucaaradnimadu xilli bay leedahay. Marka dowladda u shaqayso, waxna saxdo, waxna khalad, wixii khaldan waad sheegi kartaa. Mucaaradkuna maaha mucaarad wax dhisaya wax duminaya, waa mid wax dhisaya. Dadka dhismihii iyo waxaa iskaga khaldan mucaaradka wax dhisayay, mucaaradka wax duminayay. Sidayna Soomaalida wax ku mahmaadaa, talana waa tala nasteex, talana waa tala xaasid. Tala waa tala xaasidoo waa halkay Soomaalidu ka tiraahdo, haddaad telisidoo la jabo, haddaad telisid oo la diido in la jabo ma jecesha. Macnihii waa haddii taydaa la qaadan waayo hala jabo. Talana waa tala nasteexo, waa qof kula taliyey, ama bulsho caam ahaan ha ula taliyo ama qof shakhsiya ha la taliye, waa qof jecel horumarkaaga iyo mar walba haddii taada la qaatay haddaan la qaadanba in la guuleysto jecel. Marka dadka Soomaalida maanta waxay iskaga badan tala xaasid. Dalkeena insha Allah dowladdu waa shaqaynaysaa, horumar badanna waanu aragnaa, horumar badanna waa sugnaa insha Allah. Roomana maalin laguma wada dhisin. Markaan maan weyni soo celiyey, kulligeenna raaciyeen baynu nahay. Qof walba waxbaa la raaciyey. Waa kullukum raaci wa kullukum mas'uulun baa layidhi nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Qof walbana wixii la raaciyey waa la weydiinaya, Ilahina waa kala xisaabtamaya. Kuwa xilka hayana culays baa saaran iyo mas'uuliyadda inagu dareemin iyo culays baa saaran, waana lagala xisaabtamaya. Xag Ilahina waa lagala xisaabtamaya, xag bilaadanna waa lagala xisaabtamaya. Dee tafaha la haysto intaa waa la qaylinaya. Marka ilmahan waxaa leeyahay, mas'uuliyadduna ama caruurtaada ha ahaato, ama qoyskaaga ha ahaato, ama dowladda ha ahaato, ama shacab ha ahaato, waa laga wax lagu degdega ma. Dadku maanta xilka u barooranaya, xilku wax sahlan maaha. Kuwa hayaan culays buu ku hayaa. Waxaan leenahay Allah fududeeyo, ha ku garab galo. Dadkan qaylinayana Soomaalida mucaaradnimada khalad bay ka fahantay, iyo kuwa badan reer Waqooyi Bari oo aan garanayn si wax loo mucaarado oo caytamayo, waxay doonaan ku hadlay, waad arkaysaa. Kuwan wixii loo caqliga celin karay, wax loo sheegi karay ha loo sheego, wixii kalena dee meelaha ha dardaro. Marka waynu soo celiyay insha Allah, khayr baan rajeynaya.
Thank you, Nader Sharafe Karaamo Garaad, waad ku mahadsanta, kheer Allah ku siiyo. War dhammaan waan islaamay, soo dhawaadeen madereela qaali Cawilow salaan sarkuisa, waa mahadsantay, merci, welcome. Iyo dhammaantiin inta hoos joogtay baan leeyahay, inta kor joogto, qof walba qaamkiisaan ku salaamaya. Ayay waqti ma haysaa? Ayay dad waqti haysid, welcome, kusoo dhawow meega. Haddii kale xidigahan u dhiibayaa. Ayay waqti ma hayso. Hal kelmad, laba kelmad baan dhahayaa. Waad maqlaysin horumarkeena, alxamdulilah, guul waa run. Inaad horta waan ka xumaynogeeyo qalbada qalbiga wax inaga jibina maanta ma jeclin, wallahi been inima sheegayey, oo anigu ugu horeeyo oo hableheena ku xigaan kadaalika halkan igala saaray nimadeenaba iyo inta hoos joogtaba. Waan jecelnahay horumarkeena, mar walba ka hadalno, laakiin dadkan qalbada jebinaya dadkeena ee horumarkeena diidan ee naga soo horjeeda ee raba digsi reer kale inaan hoos fadhiisano, Ilaahayna nooma celi, Ilaahayna nooma geeyo, oo la hoos tegayo oo isliba kamid yihiin kuwa inoogu dhow oo isku sheega toolka beenta SSDF. Haddaan dhaho magacaabo, Ilaahay shartooda shar kale baa naga qabta. Kuwa SSDF iyo SNM baan leeyahay, allahuma amiin. Maanta kuwa hoos fadhiya ee calaacalaya ee cabaadaya ee ooyay waa la ogyahay, waana la arkay, dowladdan waa arkay muudka u gashay, because de wax haddaan lasii tirsana inaadeer aan waxaan arkay in fees horta loo raadin, fees ay helayaan. Waa inaa dadka kas ay saqiiraan, waxay ku saqiiri karaan, wallaahi oo bilaahi watallahi, qolalkooda loo ammaansiiyo. Qol dambay leeyihiin dadka xanuunsanaya ee jaqaaqda hay 24 hours amba maxaa loo caleema saar waay ba'ayey tolaayey tabtii dhabayaco wooyo kale amba u cabaadaya, qolalkooda way saqiir haddaan aanu aadin. Kow talabaad, haddii aanu ka hadal laba, way saqiirayaan oo way hadhayaan, way fadhiisanayaan. Habraha iyo odayaasha cabaadaya ha iska cabaadaan, habarbaa howle howlehe heylada inoo tuma aan dhahna, inaguna hore aan uga soconno danaheenii, qadiidaheenii, horumarkeenii. SDF iyo SNM burka ha lagula dhaca dhinacaas fahma inta laisku soo hoos noqon lahaa. Yacni ani waxaan ka didaya inaad aan ka doodaya inagii dhexdeenii iska hadalaan ka gubta, wallahi alcadiim. Laakiin wax magaratada Ilaahay aqla ha u yeelo, Ilaahay ha dareensiiyo, Ilaahay dhiigga ha u yeelo. Inagu dhiigga iyo damiirka aan leenahay kaga dheeraanayna dadkeena, Ilaahay iyagana ha tusiyaan leeyahay, because walaalkay taanu lama tirsan karo, meeg lama qaadan karo, waa nacasnimo ilaa tahay naadir. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa wax magaratada badowda. Anagu waxaan dhahnaa Jibuutian civilisé maahin, because waa bush to Europa, bush to America. Qofka reer magaalka oo dowlad ku dhashay ama dowlad ku soo karay, wallahi wuu garanaya dowladnimo waxay tahay, waana ixtiraamaysaa, because anu Jabuuti waan ku dhashay oo dowladda, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. I'm so proud, waan ku faraxsanahay inaan nahay waqooyi bari, gabar reer waqooyi bari Dhulbaantaalka ku dhalatay, ku kortay, aan garanayo, aan civilisé iskool ka dhigtay. Halka markaan soo galayna qurbaha aan iskool ka dhigtay. You have to inaa qofku ilbaxnimo yaqaano. Dad baadiya jooga xitaa ilbaxa oo dowladooda ku saqajaamin. Dadku isku mid mahayn, laakiin dadka jinsiyadooday kamid tahay qofka asaga u dhashay gunimadan, saqajaanimadan waalidkana maha, waa qofka, because dadkeenii hore aan kusoo koray. Raaliga hadadan ira qaatay meeg maanta dhan maan hadlin, raaliga adan madeerayaal ciilka iga keenay. Dadkeenii hore, odayaashii aqalka isimada noogu soo degayay, baarakallah fiikum adeerayaal dhammaantood awiyaal ah, isimada aqal kusoo degayay ee sharafta lahaa, dad isjecel, Dhulbahante isjecel, dad isjecel, dad madaxaska dhunkanaya, saa laisku soo dhaweynayo. Banaanka marka la qadeeyo oo lasaaska laga soo kaco, dibadda dhinaca dumarkii, dhinaca raggiiba lagu shaahaynaya. Hooyo godasha godla jirta gudo ilaa dibad baa la fadhiisan jiray, odayaasha u godla jirta, ragga saa lagu war dad yow kana Dhulbahante yow. My God, what is wrong with you? What you little brain, maskaxda yar Ilaahay ku siiyey ee baktigaad kaga fekersid negative. Goormaad macaardaa, goormaad gubataa, goor dhibbaaba inoo taalo, abaaraha yaale, abaaraha ma ka fakartid? Rafaadka ma ka fakartid? Taan soo marnay ma ka fakartid? Ma taariikhaagii baad ilowday? Ma ciilkaad soo martay, rafaadkaad soo martaad ilowday? Haddaad wax magarato tahay, anagu kula tiirsan mayno. Waa inaan yasno ilmaadeerayaal, qolalkooda ha tegin. Ilahay baa nagu dhaarshay sidaa inaan u eegno, aan horta negative lagaba soo qaaday inay jiraan iyo inay jirinba. Dadkaas ha iska hadlaan, ha ay tamaan dowladda siday doon hayaan, meel dowlad inagama geliso. Farahan ka qaadno, cadowga kale iska celino, hore aan u soconno, because isku soo noqda aanu diideen. Maadeer, ifahma, ifahma, wallahi meeshaan ku waa ifahmaysa, waa garanaysaa inaadeer, waa ciil baa ku qabanaya, laakiin I know, laakiin we have to in horumarkeena, farxaddeena soo ceshano. Farxaddii bay naga qaadeen. Allah shartooda iyo shar kale iyo sharta dabeecada iyo sharta SNM iyo SSDF iyo sharta horgallada Allah ku wada ceshan laya. Allahuma aamin. Waa meen jimco khayr qaba. Allahuma salli wasalli calaa sayidina Maxamed. Halayaashii naga wada dhintayna dhammaan, ilaa wayaasheen Daraawiish, ilaa faamiladeenii Daraawiish, ilaa kuwa hadda jiilka hadda inaga dhintay dhammaantood, abwaanadii Adar Jaamackeedii, Adar Cali Khaliif Galar, Dhammaan haleeyaashii dhan naxariistii Jannatul Firdowsa Allah ku waraabiya, kinta Islaam naga hooseysa. Annagana Ilaahay gadaasheeda ma fitneeyo. Ilaahay khaatimada khayr ha noogu simo. Ilaahay dowladeena ha noo barakeeyo. Ilaahay waxaan ka baryaa hameen khayr qaba weeyaan. Ilaahay hameen khayr qaba weeyaan. Yaa Rabbi, Rabbi, yaa saatir, yaa Allah, roob khayr qaba oo barakaysan Ilaahow dalka Soomaaliya keen, wadanada Afrika gee, meesha u baahan baahitir, abaaraha naga korqaad. Anaga inta islaamaba degan abaaraha ku jirno in madeer horaan socono. Keep up, keep up and keep going baan ujeedaa. We go forward. We don't need the narrative, we don't need the negative people. We have to go forward another, that's it. Sidii faraska marka hareeraha laga xidho hore u socdo, hore saas hareeraha oo kale aan iska indatirnaba, maba jiraan baan ka soo qaadno, maba jiraan dadkaasi, maanu arag, maanu maqal, maa samactu, maa sadaqtu, ma aqbaltu aan ka dhigno gebigoogaba. That's it. Inadeer, inagana niyadda anagaa nii dhisana. Nageeyow, geesiyaasheedo, haliyaasheedo, qolalka nadiifta kaala ilmadeeryaal oo qadiyadana Waqooyi Bari iyo Soomaali lagu duulinay. Welcome baan ilaahay ilmadeer. Ilaahay Allahan kuwaana ha soo hanuuniyo. Waa dadkeenii, waa dhiigeenii, waan u baahannahay, waa walaaladeen. Allah xaqaa tusiyo, xaqa Allah tusiyo, tooda Allah tusiyo. Inta tu kale digsi digsi kale leefleefayo, Allaha soo hanuuniyaan lena. Waa meen jimco kheer qabta. Allah yahdi. Raaliga hada waan igu dheeraaday. Programka waxaan ka hadlaynay abaaraha. In madeereer jaaliyadaha way hadleen, ani jaaliyadeedu way la hadashay. Maasha Allah, Waqooyi Bari hadday noqoto, beesha Dhulbahanta, beesha Warsangeli, iyagana xoogaan saaranaa, waa lagu mashquulsan yahay. Jaaliyadu waan wada hadalnay, xooga inaan ka kacno waan fadhiyada, fadhiga laga kaco. Ilmadeerayaal, waxaan tari karnana extra wixii ala awoodana jaaliyadada dushii sheegaysaa leed waxaasaan ku darsan karaa fadlan. Ta imika anu Holland aan ka tirsanahay, xoogaan saarnay, waxa extra nin walba awoodana uu ku darsanaya sanduuqa, ilmadeerayaal, because aad ba warqadan oo soo baxday waad akhrisan kartaan, waad arkaysaan. Caawa aan soo bandhigay, aan soo saarnay taxuduna, guul baan ka gaarnay. Dowladiina wata ka hadashay. Horumar wacan baana le. Waqooyi Bar ha noolaato, Soomaaliya ha noolaato, guli gobonimo. Xidiga, may maqashaa?
Waan sii degayaa kuweynay. Aniga xilli dambe ay noo tahay, maalin dambe noo tahay. Waan iga tegayaa.
Haye nader.
Waxaan iga ilaaway qodob kale oo maanta Kale fadhigii wasiirada ay ahayd, madaxweynuhu wuxuu magacaabay guddida abaaraha.
Haye nader. Garaadow. Hayna ku soco. Absolutely sax, ku soco nader.
Haa.
Ku soco.
Marka guddidaas way magacaaban tahay. Kale fadhigii khamiisloo ahaa. Marka guddidaa markii la magacaabay, madaxweynuhu wuxuu bayaamiyey inay meela deeqaha beelaha lala hadlo, la hadleen wax badan abaarahan iyo marka waxyaalo badan la sugayo, dadkuna inay isku tashadaan dal iyo dibadba, oo wax laisdhaamo maanta gacmaha laisqabsado oo lais caawiyo oo laisu gurmado. Marka guddidaasna waa magacaabanta. Khayr baan idin rajaynayaa.
Sidoo kale Inaadeen habeen wanaagsan, dowladda nagu salaam, horumar wacan, guuli gobonimo.
Dhammaantiin.
Warqadda waniga soo qaatayba guddiga magacaaban ee loo diyaariyay oo ka hadlaysay maanta, maasha Allah tabaaraka Allah, Halbeeg Median ka soo qaaday sida deg deg looga qayb qaato oo hore loo soco oo dhiigga loo shubo. Waa dhiig shub abaaruhuba, ilmaadeerayaal qaali. Waanaan istaagnayn ilmaadeerayaal, yaanu seexanin, yaanu ku seexan negatiifkan iyo nugan mashquulinin danaheeni iyo danteeni. Wallahi waxaan dareemaa little guilty baan yara dareemay because wax narrative aan ku mashquulsanayn. Wallahi waan isweydiiyey, waxaan dhahaa, "What is wrong? What is wrong? Maxaan ku mashquulsanayn? Dadkan aan ku mashquulano dee inaan iska daynaa fiican, ha iska cabaadaan. Ha cabaa, Ilaah xaqa tusiyaan layn, waa u duceynaynaa. Waa men jimco khayr qabta. We leave them khalaas unless tombe bay Faransiisku dhahaan. Wallahi kusoo dhawow inaadeer Xidiga. Wallahi waan fikiray because siisna waa u raadinaynaa, moral jabna way tahay. I'm so sorry wallahi. Allah yahdi.
Wararka horta leedahay dhammaantiin waan salaamayaa.
Waa Xidiga igu
Ciida ma soo dhaweynaa.
Inta qolka saaran inta hoos Horta runtii
waqti haysan insha Allah dadka kala hadleen kuwina.
Haye qaali.
Abaaruhu waa wax maaragtay Soomaaliya ka jira. Meelo badan oo dadka Soomaaliya ay ka jiraan.
Soo dhawow Daahiro, welcome adna qaali, ku soconaar, soo dhawo Xidiga.
Marka horta ummadda Soomaaliyeed iyo inta Islaam ee rabo u baahan ba Ilaahay dhammaantood abaaraha ka saaro. Hana u gargaaro, ha ka dulqaado maaragtay xaaladaha abaaraha dul saaran. Ta kale ilmaada reeyaan.
Yara qadolam xaggaygaa talo. Walaalo. Soo yara toos.
Horta dadku waa aragti dheer iyo aragti
Hoos buu hadlaya inankeena. Haa, hoos buu hadlaya.
Toos.
gaaban.
Miyaad jiiftaa? Soo fadhiiso.
Qofna meel dhow wax ka arkaa, qofna meel fog.
Inaad kor soo hadalka kor yara qaad si lagu maqlo.
Horey soo dhaweynaayo.
Xidigow, si fiican kuuma maqalno wallahi, inaad codka ugu hooseeya.
Marka
Xidigow, kor isku soo qaadin adeer dee. Kor yara hadal wax yarin adeer.
Ka dhagaha ayuu sitaan
Teleefonkaa kaa xun.
Codkayga gaaban miya?
Dhagaha ka sanatay Dhagaha ka sanatay.
Waa xoogaa xalbay khadka ciriiriya.
Khadka ka
Khadka ciriiriya insha Allah. Khadka hadda caadi ma lee maqlaa?
Haa, in yar xoogaa in yar oo kuu dulqaadana ku soo hayo.
Marka dadku inaad horta waxa weeye abaaraha Soomaaliya oo dhan bay ka jiraan. Ilaahay ha ka wada qaado dadka abaarahaas. Meel kasta maaragtay abaar ka jirtana Ilaahay roob khayr qaba ha gaarsiiyo. Ilaahayna ha ka soo wata bixiyo horta ummadda dhammaanteed abaarahan meel kasta ka taagan. Waayo iminka dhulkeena meelo badan oo ka daran baaba jira. Waxa weeye dadka xataa biyo la'aan ay maaragtay khatar ugu sugan yihiin inay u naf waayaanba. Marka taa abaar waa wax Soomaaliya oo dhan ka jira. Ilaahay ha naga soo wata bixiyo. Tan kale, dowladda Waqooyi Bari waxa weeye maanta dee cid ay u leexsan tahay iyo waxa weeye cid ay maaragtay u calaacalaysa, cid ay gacmaha hoos dhiganaysaa midna ma jirto. Wixii miisaaniyada ay federaalka ku leedahay xuquuqa way helaysaa iyo akoomadeeda ugu dhacayaan. Garoweysan wax u soo maraynin, Hargeysaan wax u soo maraynin, haba yaraatee nin maanta dhahaya deegaan heblaayo anigu hoos tagaa deegaanada gobolka Sool iyo Sanaag iyo Cayn oo wax ku qaadanaya ma jiro. Waxa weeye xuquuqda aad adigu lahayd qofka muwaadinka reer Waqooyi Bari dee meeshiisuu ku helayaa, sideeduu u helayaa. Ta kale, war qof maanta mucaaradnimo dabcan inuu sameeyo dee annaga oo dhagax ku dilaynaba jamaahiirtii waddanka joogta. Waxaa weeye inta jamaahiirta waddanka joogtana cid haba yaraatee waxaa weeye khalkhal sameyn karta iyo cid horgal noqon karta iyo cid cid kale soo raaci karta midna ma jirto. Xabad xataa lagu dil maayo, dhagax waa waxaan kuli waa caadi baa loo arbushaya, dhagax baa arbushahaan loogu dilaya. Marka qof xunoo iska had hor siyaasiga waxaa la yidhahdaa waa laba: midna waa calooshu shaqayste, midna waa siyaasi dalka iyo dadkan mustaqbalna kale rajana kale matalina karaa. Marka siyaasiga calooshu shaqaystaa dee gacan baynu iskaga qabanaynaa. Waxa weeye innagana danteena kama talin calooshiisa iyo ninkaasi maaragtay waxa weeye waxa uu ka dhex arkay buu keenay. Ta kale, xildhibaanada federaal baa inoo jira ee iminka deegaanada laga soo doortay. Waa sax, markii hore dee maamulka laga doortay ay ka tageen. Haddana sidaas ay tahay nin walba gurigiisa laga soo doortay iyo deegaanadiisa waxa uu gashaday iyo waxa saameyn uu ku leeyahay meel bay ugu qoranta. Kii waxa weeye aan waxba gashan, wax saameynaya wax tarna aan u sheeganayna meel buu ku qoran yahay. Ma aha markii waxa weeye la odhan jiray isin hebleel waa inuu ninka leeyahay hebelka hayo magaalo heblaayo inoo geeya si xildhibaanada inoogu muto. Waxa waa laga soo gudbay, waddanka dowladdu yeeshay. Dowladdu kay danteeda ka aragtay inuu danta dalka iyo dadka u dagaalami karanaya xildhibaanka federaalka iyadaa geysanaysa. Kii ay ka dareento inay macnaha cid kale ka dhex hadlaysana ayadaa awood u leh inay ka reebto, waxa weeye ay kursiga dhaafiso. Madaxweynahana waxa weeye waxaan oo dhan ilaa kuraasta isimadu si gaara madaxweynuhu xukuma oo waxa weeye hoostagaya, laakiin isimadu waxay leeyihiin soo gudbin. Isuku wuu la imaanaya ninka noocaas kursiga moo qalmaa, eeg waa loo fadhiisanaya, wixii waa loo qaxweynaya, waqti badan baa la siinayaa maaragtay qofka qiimeyntiisa. Marka ninkii deegaanada waxa weeye sida imika rag maaragtay Xamar joogo oo dee deegaanada saameyn ku leh, waxa weeye dadka gaarka ah way jiraan oo soo noqoshadooda xataa ay 100% imika laga rajo qabo. Waayo waa nin dalkii iyo dadkii maalintii xaaladda adkeedna wax gashtay, maantana waxa weeye haddii kursigii lagu celiyey intii ka badan sii gashan karaa. Laakiin qof xuno isagoo calooshii shaqaystaa oo aan dalka iyo dadka midnaba wax gashanin, kursi dambuusan inoo aadaynin, federaal buusan inagu matalaynin, shaqo dambe inaan u dirsanaynin. War nin walba meel buu inagu qoran yahay inta Xamar inoo jooga. Horta ilmaha riyaal saa ogaada, ma garatee? Ha kale dalkani waxa weeye maanta wuu ka gudbay markii awoodaha maaragtay siyaasiyiinta ee shisheeyaha ah ay isku baxsanayeen. Ninkii lahaa u dhintay, u dhaawacmay, u dhashay baa gacanta ku haya. Ta kale, qofku damiirkiisa waxaysa siinaynba meesha intaas oo kun oo qof macnaha ay u soo rafaaday, u soo nafweyday, u soo dhaqalatay, u qaxday, nin damiirloo ragii isagaan maanta ku dheleeli karin. Hadda Firdhiyo ummaddu waxay ka wadataa qodobka koowaad wuxuu yahay waa nin dadka shacabka ah rabitaankooda ku shaqaynaya. Ilaa inta mustaqbalka dambe ana nin aan rabitaanka dadkeena aan ku shaqaynayn innagana mana matalayo, shaqana kuma lihin, shuqulna kuma lihin. Waana mahadsantay ilma adeerayaal, xorriyay soo dhaweyn adeer. Mar labaad baa ku sii salaamaya, muur baan ka galaya insha Allah.
Thank you Nadir Xidigo, waad ku mahadsantay, sharafi karaamo. Ayayo isku filan waa idii dhibeen madeer idinku raaliya. Soo dhawaad dadkii gadaalkeemi dhammaantiin. Ciid Taahira Xasan Daraawiish madeeryaal soo dhawaada. Ayay isku filan may maqashay mise mashquul baa tahay ayayo? I think she's busy ayayo, maasha Allah, Allah baarik. Ciidow soo dhawow inaadeer, garaad ku soco. Sharafi karaamo inaadeer Xidigo, thank you for that this.
Haa.
Ciid soo dhawow garaad, welcome inaadeero.
Soma.
Hawaan ku maqalnaa inaadeer, soo dhawow.
Haa, waan salaamay kuwiin dhammaan reer Waqooyi Bari.
Salaam garaad, welcome cousin.
Qolkan dhammaanteen dee kolba waxa weeye mataqaanaa wax wanaagsan baan isku nimid. Waxaan ka sheekeynaa insha Allah waa horumar weeye. Marka maanta maasha Allah waxa weeyaan waqooyi bari meel fiican bay maraysaa, meel loo boqo ma aha. Horta ha u baqnina dadkan mataqaanaa TikToka ka qaylinaya waxa weeyaan mucaarada dadkaas kolba mucaarad ma aha, waa dad mataqaanaa maamulka ba aaminsanaynba oo waxa weeyaan waa dad mataqaanaa fikrad kale ku hadlaya, dameero askar raran weeye camal oo kale. Marka dadkaas horta aaminin, dad mucaarada maaha, waa dad mataqaanaa fikirkan ba aan aaminsanayn, laakiin lasoo dhex marsaday fikiro khaldan oo ah mataqaanaa in maamul.